Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Sida uu Cumar hadda oo khadka ku jira sheegay, magaalada Nairobi ayaa galabta weerar lagu qaaday hotel ay dad degan yihiin, hotel ka mid a hoteelada magaalada oo Westlands xaafad la yidhaahdo, deegaan la yidhaahdo Nairobi ka tirsan ku yaala. Falkaas wuxuu la mid yahay falal horey uga dhacay waddanka Kenya. Westgate aan xasuusanaa waqti ka hor, waxaan xasuusanaa Garissa. Westgate Mall waa meel laga dukaamaysto oo dadka khalqiga Ilaahay oo meelo kala duwan oo dunida ah ka kala yimaada oo Kenyan iyo ummado kale oo jinsiyado kale leh oo waddankaas jooga ay ka dukaamaystaan. Waa kuwaad xusuustay in hadda ka hor dad aad u fara badan, dhowr iyo 20 qof ah lagu laayay, kuwo kalena lagu dhaawacay oo Al-Shabaab kooxda la yidhaahdo oo argixisada ah ay ka dambeysay. Waxaad xasuustaa Garissa jaamacaddii ardaydii hostelka meeshay deganayeen ay Al-Shabaab ugu galeen oo ay ku baabi'iyeen, oo caruur hostels ku jira oo maaragtay meeshii ay jiifeen sariirihii ku jira ay baabi'iyeen, kuwo xamaamaadka iyo musqulaha ku jira ay baabi'iyeen, kuwo masaajida ku jira oo tukanaya oo maaragtay qaar mudaakaro ku jiro, imtixaano iyo casharo akhrisanaya oo ku jira kambasyadoodii iyo meelihii ay wax ku baranayeen jooga ay laayeen. Marka waa un mid ka mid a weeraradii kooxdan iyo argagixisada gobolkan activeka ka ah ee shaqada ka qabata oo aadka loo yaqaano ee Alqaacida ku daabani ay fulinayaan ay ka mid tahay.
Liban, waxaa jirto warbaahintu in guud ahaan bay sheegteen weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay weli socoto howlgalkaasi. Bal ujeedadu ay ka leeyihiin kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab in dadku ay qalqalgeliyaan oo ay weeraraan, ay beegsadaan dadkaasi, bal maxay tahay?
Waa su-aal fiican. Hal arrin oo muhiim ah ayaan rabaa inaan meeshaan aan miidiyaha Soomaalida iyo annaga haddaan xataa miidiyaheena general inaan aad uga taxadarno, si guud inaan uga hadalno, oo ah horta Al-Shabaab waa maxay?
Si guud.
Kooxda la yidhaha Al-Shabaab Soomaali miya mise waa wax kale? Marka aniga iyo mujtamaca Soomaalidu waxa ay tahay inay fahmaan dadkeena Soomaalida iyo xataa miidiyaheena markaan la interact garaynano falalka noocaana, waxaa muhiim ah inaan fahmno waxa aan ka hadlayno ma aha koox patriotism ku shaqaysa, koox wadaniyiin ah oo xaqudirir ah oo recognition haysata oo qadiyado caadil ah oo sax ah oo mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed xataa qayb yaroo kamida ay ku matasho koox samaysa oo sidaas darteed hubka u sida horta kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa koox qowleysata ah oo argagixiso ah oo Alqaacida ku daaban, oo Alqaacidana la yaqaano waxa ay tahay, global terror organization inay tahay, koox heer caalami ah, world class ah oo ku caanbaxday inay dadka disho, layso, multi ethnic ah, jinsiyaadka iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka waxlaaya iyo qadiyadaha ay difaacdo iyo dadka ay baabi'iso iyo dadka ugu daran ee victimska u ah waa dadka Soomaaliyeed.
Koox caalami oo argagixiso ah.
Marka sheekada ah horta oo miidiyaha qaarkoodna ay arrintaas ka hadleen oo ah in koox Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la yidhaahdo inay mas-uul ka tahay falkan isaga ah ayaa horta waxaa muhiim ah in dadka miidiyaheena Soomaalida iyo dadka xataa hadlaya inay ku baraarugaan oo aanaan Al-Shabaab iyo Daacish iyo Alqaacida aynaan u muujinin in ay yihiin kooxo Soomaaliyeed. Ayaga Soomaalinimada cadow ay u yihiin. Macnaha haddaad og tahay in badanoo Soomaalidan ay ka dharagsan yihiin meel kasta oo calanka Soomaaliyeed. Horta Soomaalinimadu waa hayb, Soomaalinimadu waa identity, Soomaalinimadu waa wax laysla ogyahay oo bulshada Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay oo ay yaqaaniin oo calaamado lagu gartana leh. Nimankan xuduudda Soomaaliya ma aqoonsana, dalka Soomaaliya ma aqoonsana, geografiyadiisa ma aqoonsana, calankiisa ma aqoonsana, anaashidiisa wadaniga iyo astaamaha iyo emblemooyinka lagu yaqaano ma aqoonsana. Sidaas darteed Soomaali ma aha. Soomaali waa ku hadli karaan Afghaniyiin, Ciraaqiyiin, Tanzaniyaan, Kenyaan. Who yaa proof garayn kara? Iyagu way claim garayn karaan, laakiin yaa proof garayn kara dadka hadda weerarkaas fuliyey ee xabadda ka dhex ridaya hoteelada inay dad Soomaaliyeed yihiin, xataa haddii ay yihiin ajendaha ay u dagaalamayaan ajenda Soomaaliyeed maaha. Marka kooxda la yidhaahdo Shabaab iyo kooxda la yidhaahdo Daacish ma aha dad ay matala mujtamaca Soomaaliyeed relevancyna loola samayn karo. Haddii sheekadu ay tahay inay Al-Shabaab ay strongholdka ama meesha ugu weyn ay ka howlgalaan ay tahay Soomaaliya, waa sheeko laga hadli karo oo baseka ama meesha ay ka intilaaqaan oo ay weeraradooda ka abaabulaan, sheeko aan la dafiri karin waaye.
Waaya.
Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye relevance inuusan marnaba ka dhexaynin Soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaaliya iyo inaan laysku xirin Al-Shabaabnimada.
Waaya, marka ayaga hadafkooda muxuu?
Waxay lamid tahay in la yidhaahdo Al-Shabaab waa Soomaali, waxay lamid tahay Daacish waa Ciraaqiyiin in la dhaho kaleeto ama waa Suuriyaan.
Sababtoo ah meesha ay kasoo emerge garaysay ama ay kasoo ifbaxday dhulkaasi ahayd.
Waa muhiimad. Waa Ciraaq, Daacish.
Marka haddaan dhahno kooxda Daacish waa koox Ciraaq ah, ama aan dhahno Alqaacida waa Sacuudi ama waa Yemani aan dhahno, fair ma ah. Marka kooxdan waa koox argagixiso. Sida dad badan ay ka warqabaanna, waxaa jira faracyo iyo wings shaqeeya, ajnixa shaqaysa oo wax dila oo wax baabi'iya oo wax burburiya oo weeraro qaada oo terror ah oo la ogyahay oo ka shaqeeya qaybo badan oo waddanka Kenya ka mid ah, oo ka shaqeeya wadamo badan oo gobolka ah, falal ka furiya oo argagixiso ah. Marka al-shabaabnimadu Soomaalinimo marnaba kama turjunto, xiriir lama laha.
Ma ahan. Waaya agaasim, waxaan rabnaa inaan ogaano hadafka marka kooxdan ay u dagaalamayaan, ma muxuu yahay horta hadafkooda?
Al-Shabaab hadaf oo aan ahayn inay wax daadiyaan oo ay dhiig qubaan oo ay buruuf. Horta waxa ugu muhiimsan ay u socdaan laba arrimood waa: kow, inay wax xukumaan; labo, inay dhaqaale iyo jaah iyo sameeyaan iyo satwo inay lahaadaan, inay wax maamulaan oo ay gacanta dhul ku hayaan oo ay practice gareeyaan awood. Sheekada ugu weyn oo Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan waa intaas. Ma jirto wax kasta oo Ilaahay u diiday, wax kasta oo islaamnimada ka horjeeda, wax kasta oo akhlaaqiyaadka ka horjeeda, wax kasta oo diinta islaamka iyo nabadda iyo waxa shareecada islaamka iyo waxa ay u taagan tahay ka horjeeday Shabaab ay sameeyaan oo ay maalin kasta sameeyaan. Hadda sawirada aad arkaysay, haween, caruur, dad waayeel ah, dad dukaamaysanaya, diinta banaysay waa tegey. Wax oo ay ku taagan tahay male. Aanba kasoo tagno Kenya iyo howlaheeda, aan kasoo duuduubano. Maxaa sheekadii hadda maanta noogu jirta newskeena maxay ku saabsaneen? Hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay 9 bilood ahayd oo xalay iyo caawi iyo berrito miyay dhalaysaa laleeyahay, oo labadeeda adin ay ka gooyeen, oo indhaheeda ay dhibaato gaartay, oo maaragtay ay curyaamiyeen, oo carruurtii agoon tahay, carruurtii ay halkaas baylaha ku yihiin, oo Al-Shabaabna ay fuliyeen.
Gabar.
Dembigeeda muxuu ahay? Marka Daacish, Al-Shabaab, Alqaacida, Boko Xaraam, Daalibaan, aluma jara, saas u wad adugu intaad doontid ka hadal oo magaca kooxahaas waddan laguma labadgalayn karo, waddan xiriir lama laha, akhlaaqiyaad diineed iyo mid islaamnimo iyo midnaba ma reflect gareeyaan.
Waay.
Ujeeddada ugu weyn ay kaleeyihiin, ujeeddada haddaa waxay igu weydiisay, ujeeddada waxaa waa inay headline sameeyaan. Mar kasta oo lagu wiiqo falalka weerarada kala duwan ee dhacaya, waxay isku dayaan inay raadiyaan wax oo ay ku geli karaan headlineska wararka caalamka oo hadalhayn weyn ay abuuraan.
Ama lidadka adduunka.
Ha, marka inay soft target raadsadaan oo ay bartilmaameedsadaan oo ay dad ku dilaan, waxay siinaysaa ayaga dimension ah ugu yaraan inay yihiin dad wax dhibaato geysan kara oo wax dili kara. Laakiin ugu dambeynta ma jiraayo sympathyna kuma helayaan tacaduf, sababtoo ah qadiyad ay u adeegayaan oo laleeyahay alla ilahay nimankan waxaasaa looga baahan yahay, haddii waxaas laga dhaafi lahaa, ama cid maanta ku farxaysa Al-Shabaaba waxaas geysatay oo gobolkan ku nool ama Soomaali ah, cid ay u khidmaynayaan oo falkan isaga ay ugu khidmaynayaan haba yaraatee ma jirto. Maybe arrintaas culamada aad uga hadli karta oo mafaasidda waxaa ka dhalanaya xumaanta iyo manaaficda. Bal hadda waxaa laga hadlayaa, inkastoonaan information saxa haynin oo dhammaystiran, dadka xataa wax gaareen Soomaaliya ku jirto. Marka absolutely.
Warbaahinta qaaraa qorayso.
Marka waxa aan ka hadlayna waxaa waaye koox noocaasa. Waxa ugu muhiimsan oo aan rabay inaan highlight gareeyana taasi ahayd.
Waayo agaasime, intaada ka bixin, warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin sidaa horeba aad sheegtayba in kooxda koox mitidiin ah oo Soomaali ah in ay weerarkan fuliyeen. Si koobanna waad u qeexday. Soo ma habbooneen warbaahintu inay u dhigaan koox argagixisa in Al-Shabaab ay la mid yihiin kooxaha argagixisada ee Alqaacidada waaweyn?
Maya, Al-Shabaab dadku way dhihi karaan Soomaaliya ka howlgashaa, waa la dhihi karaa si lamida sida Kenya ay uga howlgasho, waa la dhihi karaa inay baseka ama meesha dhibka ugu weyn ay ka geysato ama ay ka operate gareyso Soomaaliya inuu yahay. Waa something oo hadda annaga aan aniga hadda shakhsiyan aan qabo inoo aan dafirno ma aha. Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye in aan Soomaalinimada iyo Al-Shabaabnimada relevance laga dhexaynin.
Wax xiriir aanaysan ka dhexeen.
Arrintaas waa macnaha waxaa ku jirta mas-uuliyad daraa ku jirta, waxaa ku jirta judgmentiga qofka uu samaynayo wuxuu raqiis ka dhigayaa dhiigga dadka oo abriyada ah. Sidoo kale wuxuu isku xiriirinayaa, waxay la mid tahay Al-Shabaabnimada oo lagu xiriiriyo Soomaalinimada argagixisanimada oo dadka qaar islaamnimada la xiriirinayaan, iyadoo aan ognahay inay dad badan aan islaam ahayn ama aan muslim ahayn ay dad Dilaan, wax qarxiyaan, argagixiso noqdaan, wax argagixiyaan, dhiig daadiyaan, xaqdarro ku kacaan. Marka sida aan islaamnimadu, sida aan argagixisanimadu islaamnimo ula mid ahayn, ayaysan al-shabaabnimaduna Soomaaliya relevance ula lahayn. Laakiin yes, dadka ugu badan oo victimka u ah oo ay dhexdooda ka kaluumaystaan oo ay dhibaatada u geystaan waa shacabka Soomaaliyeed, si lamida sida Kenyaanka iyo Ugandiiska hadda ka hor la weeraray iyo Djibouti iyo wadamada kale ee gobolka ay victim ugu yihiin al-Shabaab, ayay Soomaalidu victim ugu tahay. Marka lama dhihi karo waa koox Soomaaliyeed oo Soomaaliya, koox hubaysan oo Soomaaliya oo Soomaaliyeed marnaba in la dhaho sax ma.
Aada umahadsan tahay agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali oo ayuu ahaa kaasi. Markana qodobo kale ayaa inoo soo socday barnaamijka, markana dhinaca farsamada.